Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna sugan keena. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar kale, mar kale, bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekadani yaababkeeda ay leedahay waa sheeko mucjise ah oo yaabkeeda wadata. Bismillahi raxmaan raxiim waxaan ugu bilaabay waa khatar. Barnaamijku waa iyo xaaski iyo jeerta iyo dadka af yaqaan. Nidaamku nidaam sahlan maaha, ila fahan, khatar waaye. Marka bismillahi raxmaan raxiim waa ku celcelinaynaa. Waxa dhacday sheekadan waxay ku bilaabanaysaa sidan. Nin ayaa wuxuu qabay xaas buu guursaday. Horta xoolo badan buu lahaa. Xaas buu guursaday, wiil bay u dhashay. Marka xaaskii bahashan kaneecada la dhaho, dadka webiga agdega kaneeco aad balbal bay u cuntaay oo kaneeca dishay. Gabadhi waa ka dhimatay, alla yarxamo. Wiilkiisa yaraa buu haystay, laakiin xoolo macquul ah buu haystay tiro badan. Wiilkii oo xoogaa adigu ilaa iyo 5 sano meelaha u jira buu gabar kala soo guursaday. Ilaahay ubad buu ka siiyey, dhac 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 dhac. Wiilku xoogaa waa weyn yahay, odaygu xoogaa waa weyn yahay xoolaha lihi. Gabadhu waa gabar yar oo la siiyey, waa buskud nooca la dhaho. Laakiin markay u dhashay u dhashay oo odayga ku ilbaxday, wiilkii yaraa halkaa gashay, halkaas fadhiisatay. Wiilku xooluhu raacaa, xoolaha isagaa tabcay, isagaa wada, isagaa keena. Beerta beer bay leeyihin. Beerta marka wax laga qabanayo ninka ugu horreeya wax qabta waa odaguna waa shaqaynaya, laakiin odagu waa cuslaa, nin weyn. Laakiin gabadhu odaga waxay haysaa steerinkiis, steerinka odayga gabadhu iyadaa haysaa. Xagga hadday wada celiso xagguu wada noqonaya. Wiilku marka wuxuu ku jiraa afka, wuxuu ku jiraa odayga, islaantaana macnaha marba meel u leexleexinaysa. Muddo maadaama uu silcaayey, ninka waa soo koray, nin weyn buu noqday. Odaygiibuu marka wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, odaygiina waa cuslaaday, nin weyn buu sii noqday. Isagiina nin la bahsayey buu ahaayo. Markuu 30 gaaray wuu soo giirtay. Marka odaygiibu wuxuu yidhi, xoolaha anaa tabcaday. Odaygiibu ku qabsaday. Odaygu markuu xoolihii ku qabsaday, odaygu xoolihii buu qayb u geeyey wiilkii. Odaygu markii hore wuxuu ka soo guuray meel adigu webiga dhinacaas ka sii xigta oo isla adigu webiga ah, laakiin webiga geeskiisa webigaa la raacaya, laakiin xoogaa meel ka durugsan baa adeeradii iyo xaggaasay ehelkii iyo heladii jiraan. Ninkaan isaga keligiisa awal meesha yimi oo odaygu soo degay, laakiin dhulkiisa sagaale dhulalkan hadda lagogoostay maaha. Dee soonahan oo dhan reer hebel ba iskale ba iska ahay oo degaha cidda degtaa waa reer hebel. Wiilkii marka xaggaa hadduu tegey, meel buu isaguna iska beer buu qotay, xoolihiisii buu wataa. Xoolaha uu wataa waa lo, lo tiro badan buu leeyahay. Xaas ma laha, waa bilaa xaas. Caanihiisaasuu iska cabaa lo'da, lo'diisaasuu dhex joogaa, beertiisaasuu iska fashaa, wixiisaasuu isku dhex wataa. Maalin walba ragga uu dhex joogaa waa ilma adeertii, xaasas bay leeyihiin, ubad bay leeyihiin. Waa lala waryaa, warniyow guurso, allaha alamey, warniyow see alla ku gal, war guurso. Guurkiiba dhagax baa ka saaran. Ninkaani 50 jir buu gaaray, 50 buu jiraa.
Sidii aabbihiis oo kaleetuu noqday oo maal baa Ilaahay siiyey, xoolo badan buu leeyahay. Waxa u jooga wiil xoolaha u raaca, beertaasuu isagoo ku mashquulsan yahay. Maalinkii dambe lamaa soo ag fadhiisatay. Mid adeer buu u yahay oo in adeerkiisaa dhalay. Horta waxay sheekadu ka bilaabatay islaantii kuwii ay dhashay laba abaa intay yimaadeen bay dhowr neefoo lo'a ka qaateen, ka xadeen. Sheekadii baa la ogaaday, waxaa la yidhi lo'daadii wiilashaasaa la tegey, walaalaha la tagay baa la yidhi, Xamar bay la galeen, tage magaalay ku bilaabeen oo ku galeenba. Isaga lo'diisii kamuu daba tegin, xarfaantaana u timi. Marka ilma adeertiis baa dhalay, waa laba wiil oo uu adeer labadaba u yahay. Waxay dhaheen, adeerow, xal baanu kuu haynaa, hebel baanu la hadalnay, gabar baa lagu keenaya, adugu waxaa iska bixinaysaa wixii lagugu xukumo. Gabar maxaya? Gabar fiicanoo qurux badanoo ku ogoloo aan muran iyo shida ku gelinayno, reerka kugu qabsanayno. Ti wuxuu neceb yahay islaantii eedada uu ahayd oo waageeda iyadoo dhalinyaro ana uu arkayay oo aabihii dhibaysay. Dhibkii aabihiis baa qalbiga kaga jira, wixiibaa niyadda kaga jira. Wixiibuu isagu cuqdad ka qaaday waagii hore, adigu guur la'aanna waa ku dhacday dee, iska okaa. Marka waxay dhaheen, gabar aan ku dhibayn annaga kuu soo aragnay, laakiin adiga shardi, lacag waa haysataa, xoolana waa haysataa, nin baa gabar kuu keenaya, ninkaasi gabadha markuu kuu keeno waxaa iska bixinaysaa xoolaha, khalaas, gabadha waa lagugu meherinayaa, waa bas, muran ma jiro. Horta in lagala tago waa leeyahay, annaga ha noola imaanina, waxaan dhici karin waay waxaas. Gabadhu ina aya weeyo, adigu maxaa kaa galay baa layidhi ina ayada. Nimankaa niman dhalinyaro ah oo active ah, rikoor bay wataan, rikoorkaasay waxay ka daaraan BBC. BBC daasu marka af Soomaaliga rikoorka waaba la yaaban yahay, rikoorkaasuu dhegeystaa. Saasaa la yidhi Bariga Dhexe waxuusan weligii maqlin buu dhegeystaa, mucjisay la tahay. Marka nimankan marka wuxuu ka aaminsan yahay niman reer magaalo oo bela ah oo niman maaragta khatar ah buu ka aaminsan yahay. Waa ka ilbaxsan yihiin, ilbaxnimadaasu wuxuu u arkaa inay dad khatara yihiin maadaama iyagu ka ilbaxsan yihiin. Wuxuu sir waxay sheegayaan inay run tahay. Keena buu yidhi, waxaa keenaysaan lacag baan bixinayaa, waan bixin, diyaar baan lahaa idinkana weliba. Mid wuxuu yidhi sacaa hebel aan ku siinayaa, adna sacaa hebel aan ku siinaya haddaa ii keentaa. Ninka wadaadkaana wadaad maaha, waa saaxir. Ninkaas waxaan kugu keenayaa waxa iyo waxa, isagana ballanqaad buu u sameeyey. Nimanku way yaqaaniin intay webigii ka tallaabeen oo dhinaca kale u tallaabeen oo muddo socdeen bay ninkii u tageen. Waa laba wiiloo midna 28 meelahaas jir yahay, midna adigu un 25 meelahaas jir. Ninkii bay u tageen, sheekadii bay ku akhriyeen. Marka waa u sheegeen xaggay ka dhacday, waa kan ninkaas xoolahaasaan ku hayna, shardi weeye gabar haddaa u keentid gabadhaas gacanta markaan saa uga saarno xooluhu kugu wareejinaya. Gabadhu yaxaas baa dafay oo soo qaadaydu waa sheeko macno kala leh, laakiin gabadhu waa gabadhu qataarayo oo qataaran, gabar reerood reerkoodii la joogta oo xoolaheedaas iska ilaashanaysa baa la qataaraya. Waa baaban tahay marka, nooc sixira baf badda iyadoo gashay, webiga iyadoo gashay baa dadka ugu dambeysay. Yaxaas baa qaaday baa la leeyahay.
Hadhow markay arkaan iyagoo isagoo maaragtay meel kale lagu qabana, yaxaas baa qaatay bay yidhaahdaanoo wakaa nin baxri maxaa baxaar baxaar haa waxaasoo ahaa baxaar buu ahaa, baxri may baxaar bay dhaheen, baxaar haa baxaar buu ahaa. Kelmaddaas ay kelmaddu baxaar, baxaarkaasa qaaday inay saa ahayd baan jeclahay baxaar. Gabadhii marka ninkii wuxuu yidhi waa diyaar. Lacag buu marka odagu nimanka soo siiyey, xoogaagii lacagta ah bay u horumariyeen. Iyagu waxay ka rabaan odayga inay lacag ka cunaan. Lacag waa haystaa odayga, aad beertiisa waxaa ka go'a xoolo badan, lacag waa haystaa, bakaar badan waa haystaa, wax xoolo wuu haystaa, wax badan buu haystaa ninka. Waxaasay damacsan yihiin marka odaga sida loogu heli karaa keliya waa naagnaagow buu qabaayo, dee naag la'aan baa hayso, naag buu rabaa. Haddii naag loo helo marka waa meesha keliya ay ka heli karaan alleyl alleyl xaajadu isagaga toosi karto iyaga dhalinyarada ah oo xaajadoodu ay 100% ku noqon karto. Odaygii marka ninkii lacagtii bay siiyeen, waa carbuun, diyaar buu yiri, idinku iska taga, xaggee weye? Meel heblaaya, annagaa imaanayna. Gabadhii tabti gabar waa u imaan doonaa iyada, laakiin calaa kulli xaal ninka gabar buu wadaa. Xaafad buu soo istaagay, gurigii tilmaantii bartii buu yimi. Ninkii odayga ahaa oo beertiisa ku foorara buu u yimi, gabadhii buu wadaa. Warsee tahay? Soo jeestay. Hebel baa haa, ma fiican tahay? Alxamdulilah, barwaaqo. Gabadhan Astur baa la yidhaahdaa, iga guddoon wiilashii aad ii soo dirtay, gabadha ii direen waata. Sidii nin isagu dhalay oo ay gabadhiisa tahay buu gacanta ka geshay. Gabadhii waa tan, wiilashii u cidir wakaa. Wadaad bay ka aaminsan yihiin isagii laftigiisii. Wiilashii buu wiil yar u diray, wuu orday, kuwii baa la keenay. Allah waa ii doodiiday. Iyagu dhalinyaro awalba wax isku toostoosisatay inay khadsay xoogaa lacaga ku heli karaan, wax ku heli karaan weeye. Mid walba waxa u cad intuu xoogaagiisa qaato, saciisa iyo lamaan gacanta intuu ku dhigo, inuu saylada geysto, Xamar ka buskariyo. Ugu yaraan Xamar baa u cad, ugu dhowaantii macnaha. Xoolahanba xataa kama sii rabaan, hadafkoodu waa Xamar, laakiin inay iska dhuuqaan odaga wax ka helaan bay rabaan. Maalmahii hore oo ay wayba dhuuqayeenba, gabar baan kuu keenay naadiibaaba lacag lagaga helay. Maxaa ka malaysaa kiyo gabar loo keenay? Wiilash iyagoo ordaayay yimaadeen. Dee meesha waxaa ka dhacday in odaygii gabadhii lagu meheriyo, loo arooso, gabar raalliya ah oo fiican oo yara. Waxa uu la degan yahay oo hareero degan waa ilma adeertii, oo niman odayaala oo isaga ka waaweyn u badan, waase ilma adeertii, isaga ilma adeerkuma ay yihiin. Walaalihiis kuwii waagii dhacay oo Xamar fakaday baa ugu dhow, waatuu ka soo guuray aabihii. Aabihiina waagii hore isagaa guuray oo meeshaa kale ee ku tabcday. Odag xoolo badan buu leeyahay. Ninkii baxaarka ahaa lo buu siiyey, lacag buu ugu daray, dhowr maalmood buu yiri joog, dhabarku ka dharbaaxay, wuxuu yiri orod tag. Isna waa ku meheriyey, gabar qurux badan buu u keenay, raalliye ah. Fariiso waa fariisanaysaa, soco waa soconaysaa, biyo soo dhaami waa soo dhaaminaysaa, webiga tag biyaha ka soo dar waa ka soo daraysaa, cunnada maxay inoogu karin weyda waa karinayaa, kaalay soo jiifso diyaar. Waa qof la qataaray. Ma arki jirtay dameeraha dadka magaalooyinka ku dhex wada maarta, halkan iyo halkanaa laga xiraa iyo fardaha iyo waxaa loo diidaa inay xagga arkaan Ilaa halka hadduu gaaray maraya arka, xaggu u leexanaya, kanuu ku dhacaya. Marka saasaa loo xiraa, intaasunbuu arkaa hortiisa. Gabar noocaasa wey, halkaasay aragtaa, jadwal kale uma jirto. Macasalaam, kac fariisay ku jirtaa. Okay, diyaar, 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 diyaar. Laakiin inay banaanka aado, inay soo xaajo gudato, inay qubaysato, cunaa loo baahan yahay, cunno kari ba. Macnaha tan adeecidda ahi the first weeye, oo waa number one. Kac fariisada way ogoshahay, oo macnaha wax kastuu u diro baan ula jeedaa, way ogoshahay. Meeluu yidhaahdo ma aadi kartid, qofkaa lama hadli kartid, waxaa waa ka ansax dhinaceeda iyo ansax bay ka tahay. Sheekh Madooba kale ansax bay ka tahay. Dhinaca kale waxa ay ka tahay qof caadi ah. Gabadhii bay la sheekaysanaysaa, sheeko caadiya. Waka hooyadeed marka la weydiiyo, hooyo ma dhimatay, aaba dhimay, baxaar baa keenay, xaafadda dhan waa lagu ogyahay. Sheekadu waa sheeko laysla yaqaan, qaaray keeneen baa jira oo waxaas lagu keenay, oo sheeko ama lagu maqlay ama bareer aba baa laga heli karaa wuxuun de. Sheekadu sheeko la yaqaan wey, sida hadda dadka qaarkood ay ku tahay inagoo kale ma aha. Dadkaas meeshaa degan waa dad isla fahansan nidaamka, waa sheekay isla og yihiin, isla ogol yihiin, ama isla og yihiin aan idhaahdo, isla ogol maaha, islama ogola, laakiin ay isla og yihiinoo waa wax yaqaanaan. Khalaas, gabadhii uur bay yeelatay, wiil bay dhashay, uur kala yeelatay, gabar bay dhashay. Ninka odagaa waa iska tabcaamay, waa xanuunsaday, xanuunkii iyo wixiiba kusii fogaaday. Isagoo jooga, ilaa gabadhuna gabar khataaran way moogtahay, isagoo jooga ciyaalkii marka labadaa wiilka iyo gabadhaasay u dhashay, ciyaalkii baa soo koray. Odaygu marka intii hore oo dhan ninkaani nin taliya, hadla, wixiisa aan la agmari karin, ba tuuganimo wax lagaga xada maahaane, bareer aan loo soo buu ahaa. Laakiin maadaama gabadhaan gabar iska khataaranay tahay, war aan hayn, wiilkeedii waxoogaa soo koray, 12 sano meelahaas soo gaaray, wuxuu arkaa hooyadiis iyo aabihiis iyo dadkan ehelka. Kan yar baa wuxuu arkay wiilkan Maxamuuda abtigiis baa u hiiliyey inta isdagaaleen. Mid bay wada murmayaan, ina habreedkiisa xoogaa jooga, isagu ilma adeertaa maahane, ilma abtina male, ilma habreedna male. Hooyadiis wuxuu ku yiri, hooyo, waa cunugaya, hooyo, hooyadaa meel, aabbahaa meey? Waxay leedahay dhinte, waa dhinte. Wixii waagii ninku ku shubay baa ku shuban. Laakiin cunuga yari wax ma qabo, gabadhuna wax ma qabto, laakiin gabadhu waa ka yartahay. Wiilkuna wax ma qabo, gabadhuna wax ma qabto. Wiilkii 14 buu soo gaaray odaygiina, laakiin waa arkaa wax kasta, xoolahooda kulli, waa nin dadnimo badan. Sida odayga aabihiisu firfircoon yahay caadi ma aha. Islaamaha iyo markay is arkaan reeraha, qaab waxa loo degan yahay dee family family, markii la uu arko hooyadayay tahay buu yidhahdaa. Manaqaan baa la dhahaa, baxaar baa keenay. Bimacnaa hooyadii wacal kuma duwana, baxaar baa keenay baa laleeyahay, oo reerkoodii ka soo qaaday, laakiin reerkiiba garan mayso. Dhimatay hooyaday, aabahay dhimay bay taagan tahay. Laakiin wiilka yari baxaar ma keenini, isagu waa caadi. Islaantan qataaran iyada unbaa dee maaragtay qataarkaas ku jira, laakiin iyo isagu ma oga, wiilka yari ma oga, filinkaasi uma daarna. Baxaarka dheg buu ka maqlay. Aabihii xoogaa waa soo tamar daraaday. Waxa la bilaabay in hooyadii marka waxa weeye hooyadii heblaaye hebel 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 bay leedahay, Oo in ayadeed hooyadeed waxay leedahay hooyaday heblaayo hebel hebel heblaayo hebel hebel baa la dhihi jiray. Wiilku in ayihii iyo wixii buu garanayaa oo hooyadii ka xifdiyey, oo hooyadii markay hooyadaa baxaar baa keenaya malaa wacal bay ahayd, cid ka daba timaadana lama arag filin noocaasa. Waa gabar laga keenay Afgooye la keenay, laakiin Qallaafa laga keenay. Xagee ka garanaysaa dadka? Ilaa webigu intaas soo dheriran yahay, soo maaha? Tusaalaan ula jeedaa. Sida saxdaa saas maaha, laakiin dee haddii aan tusaale ka soo qaado, halkaas webiga ka soo bilowday oo halkaa reeraha Soomaalida degan gabar laga soo baxday oo halkaa la keenay, iyaduna qalbi ahaanan u joogin, ma garan karta dee waxaasoo dhan. Odayguna waagii hore oo dhan waa ilaashan jiray oo in cidila sheekaysato iyo cidila hadasho iyo ma ogoleen, laakiin ciyaalkeedii dee kore isagiina wakaaba dhacayba oo iska ninka weyn noqday oo adduunka meesha iska yaalla, laakiin wiilkiisi baa xoolihii iyo jooga, gabadhiisiina waa soo kortay. Gabadhi yarayd baa belaci kaa ula booday, huwa waa kac gabadhii iyadoo ka yar wiilkii way ka dheer tahay, naasay yeelatay. Cunuga yarkaa baxaar baa keenay iyo hooyadaa iyo ma maqlay adoo webi ag taagan, taasaan kaa jaraya haddaan webiga agtiisa kugu arku taagan yahay. Hooyadii webi baa laga soo dafay, reerkoodii baa laga soo kaxaystay, adigana webigaa lagaa dafayaa, meelaa adduunka aadayna ku garan maayo, ma dhaqaaqi kartid. Cunugu waa cunug karti badan oo xiniyo dhaafa bela ah, bilaawihiisa u xiran, tooradiisa u xiranoo lama hadlaan, waana bahal beersi u qodayay muruqyo kuus ah. Hadduu yidhahdo waa dagaalamayaa, shan waddada ugama leexdo, waa nin bela ah. Wax kasta waxaa uga daran hooyadii xaggee ka timi. Intaasaa isaga waxay ku tahay nabar. Hooyadiisna waa tan ma oga, aabbihii si kasta ula hadal. Odaygu markuu naftii u keenay, wironiyana baxaar baa ii keenay, saan ugu liibaanayna waryay tahay iyo hooyadeediyay ahayd kuma oran, ninkaasaa maalinkaa ii keenay. Ninkaa waxaa ka sii daran laba wiiloo baa ninka awal isaga laftiga, anugu ninka ma aqoon, meela ka keenayna ma aqaan, laakiin waa maqli jiray hebel baa la yidhahdaa, meel halkaasu degan yahay baan maqli jiray. Haddana guurba oo ma joogo. Waa siduu wiilka ku leeyahay, laakiin waxa ii keenay wiilkii ina hebel ahaa oo la oran jiray Maxamed iyo wiilkii Cabdi ahaayo ina hebel ahaa. Labadaa nin waa laba nin oo waagii intuu arooska ahaa lacagana ka jafjafteen, afartii neefna ka kaxaysteen, bay geysteen magaalo, waa gateen, Xamar bay ku yaryaraadeen. Laandheerayaal Xamar degan, ku guursaday, ku ilmo dhalay, shaqaysto, xamaasho wey. Dantay lahaayeen iyagoo awalba waxay ahayd jicsinkaa waddada ay ku marayaan iyo inay helaan waxay ku dhul bilaabaan, waaba haystaanba oo hela oo taga iyagu. Labadaa nin hadduu arki lahaa, warimay hooyada xaggee laga keenay buu dhihi lahaa. Wiilkii yaraa si u joogay, hooy aabihiisna xanuunsay, gabar baa timi, waxay la dhalatay wiilashii hooyadii keenay mid ka mid ah, labadii wiil mid ka mid ah bay la dhalatay. Oo intay meesha ka tagtay oo hooyadeed raacday bay walaalkeed u tagtay, walaalkeeda ku dhegay oo yidhi aniga hayla joogto. Iskuul bay dhigataa, waxbarashay gashay, xariifadaasi reer magaal bay noqotay, laakiin meeshay u soo xiistayoo baabuur bay soo raacday, reerkooday u timi, hooyadeeday. Tii buu arkay, ina hebel weeye, adeertiis saddexaad labaadee bay noqonaysaa. Tii buu arkay, waa la hadlay, wuxuu yidhi walaalka hebel baan u baahnahay, wakaa lacag buu haystaa. Aabihii wuxuu leeyahay meel yar oo uu lacag ku urursan jiray, furaha isagu u dhiibay. Odagu waa isu badnaaday, waa baqay inuu dhimanayo baa u soo baxday camal, wiilku u dhiibay. Islaantana wuu ogyahay inay khabar meeshu tahay, ma ogtahay? Wuxuu u dhiibay Furaha reerka oo dhan mas-uuliyaddiisa wiilkaa haya. Gabadhi yareyd buu la ballamay, wuxuu ku yidhi, heblaayoy, waa tegayaa, xooluhu waa adiga, wiilkaa yarka ah ha dhibin. Wiil yar baa la joogaa oo ay u haystaan, muxuu ahaa wixii la dhihi jiray, qawsaar ahaan ay u haystaan oo xoolaha u ilaaliya. Wiilkaa yar ha dhibin. Maxaad doonaysaa bay tiri. Waxaan doonayaa bay tiri, hooyaday aabbaheed mee, hooyaday hooyadeed mee. Hooyana aabbana ha u sheegin, hooyana ha u sheegin inaan tegayo. Waa tegayaa, 5 cisho baan maqnaanayaa. Bismillah, heblaayo baan raacaya, gabadha ina hebela waaye. Webigaan laga celcelinayo bay waxay u qabtaa oo walaalkeed baan ogolayn. Iyadoo yar baa ugu dambeysay. Maalinkii abowhelowgan naaska uu soo yara taagmay, soo abtiyoobay, abtiyow baa la yidhahdaa af Soomaaliya, markuu saa u soo abtiyoobay uu ku bilaabay, haddaan kugu arko kaw waa ku biraynayaa, ma ag tegi kartid. Webiga iyo soonihiisa waxay ka ahayd mamnuuc gabadhaasi, mana tegi jirin, agtiisa kama laaban jirin, walaalkeeday ka baqi jirtay. Laakiin markaan sideedabana dadka bini aadanka ah, xataa xoolaha, meesha laga celceliyo way iska soo aadaan. Maxaa lagaa celinaya? Ogow bay is yiraahdaan. Dadka iyo dunyada kulli waa isku mid. Meesha laga celinayo maanta dhan, meeshaa laga celcelinaya waxbaa yaal, waa ku programsan yihiin. Wiilkii gabadha yarayd buu yidhi lacag tusay, lacagta iyo macnaheeday taqaanaa gabadha yar, magaalay ka timi. Hooyadeed waxay ku tiri, waa noqonayaa, ninka anaa wadaa, xaggee ka noqonaysaa? Hebel iigii soo noqo, anaa xataa kusoo celinaya, imana sheegi kartid oo hooyo iyo adeero iyo kulli qofna aamus. Waa isfahmeen gabadha, diyaar waaya. Gabadh waa gabar iyada laftigeedu markaa inana oo isaga qof ka yar ma aha, laakiin de waa nin teeda kale, waa nin firfircoon oo maskax badan oo shaqo badan oo maaragtay xoolihiisii wixiisii waxaan oo dhan iyo beerihiisii wixiisii kala asaawaday, waa kala dabartay. Xaaladdu waa xaalad isku toosan wey. Waa tegey marka, gabadhii buu ka haysta. Isla markiiba reerihii waxaa la soo dhejiyey, gabadhii buu la baxay. Odayga adeerkaa gabadh dhalay baa wuu yiri, oo xaggee la aaday? Habaar qabo, yaa u diidi lahaa hadduu gabadha rabay? Yaa u diidi lahaa? Ninkaas ninka reerka laga rabo weeye, nin gabar uma diideene. Wiilka hala doona la soo cesho, xaggee aadeen? Waxaa la yidhi, waa soo mehersanayaayo, waa la soo noqonaya. Waa la weeyaan, baabuur bay raaceen, maca salaama, Muqdisho is sii taagay. Si u socotay xaafadii bay geysay. Maba yaqaanba ninkaani, nin oday ah oo nin weyna bay u geysay. De waa nin dhali karaa oo nin weyna bay u geysay. Wiilkaani yahay, muxuu yahay? Ina hebel wey. Warma ninkan hooyadii la soo baxayba waa waray. Ninkii farxad, faa'iidadii aan raadinayay waa helay. Warma kanay dhashay, maasha Allah. Waxay tiri, isagaan soo kaxeeyey, aduuna ku rabay, waana noqonayaa weliba inaan adiga ku tuso keliyaan rabay. Maxaa dhacay? Ma aqaan, isagaa dankaa leh. Wuxuu ku yidhi, inuu dhegeyso, waxaan u baahanahay hooyaday yaa dhalay. Aabbahay wuxuu iska joogay meeshiisa, xeradiisa isagoo jooga yaad adiga iyo ninka hebel la yidhaahdo oo hadda laygu yidhi Sacuudigu jiraa Ninkaas iyo adiga baa hooyaday keenay iyo nin kaloo wadaada oo laygu yiri baxaar buu ahaa, meeshii aa ka keenteen baan rabaa, wax kalena ma rabee. Maanta reerkii hooyadaynu kuma qabsan karaan aabbahay oo dee annagay baanu dhashay oo dad waaweyne, bal inaan hooyaday ehelkeed inaan arko, inaan awowahay arko, inaan ayeeyaday hadday nool yihiin, inaan abtiyaashay, sababtoo ah dadka ila degan hadda gabadhaanaan wado hadda in adeer aabbaheedna walaalihiis wixii ay dhaleen waa joogaan oo ilma adeerna waa haystaa, ilma abti wuu jooga, ilma habreed waa joogaan oo waa wada reerkii. Toga dhinacaa shishe, webiga dhinaciisaa shishe iyo dhinacaanay kala degan yihiin. Dhinaca hadday tallaabtana reer abtigiisu qof dhex jooga, dhinacana reer adeerkiisu dhex jooga. Anigu reer abtina ma lihi, reer adeerna ma lihi, macnaha reer adeer keliyaan lehay, reer abti ma lihi. Marka inaan show ninku isma oge eh, isagaaba goobta banaynayayo, walaashiisaa la dafaayey, maba ogaba midaanu ku maqnaaye iyo hooyaday yaa dhalay iyo xagee ka timi iyo sheeko noocaase. Xariifkan soonihii oo dhanna waxa laga aaminsan yahay gabadha inuu la tegey, gabadha uu meher ku haystay, laakiin maba wada hadlinba, shukaansiba kamay wada hadlin. Laakiin gabadhu lacag maadaama uu siinayay way soo raacday. Alla gabdhuhu balaayo wey, lacag jecel waa lacag jecel. Isagana meeshii mid kalea ku jirto oo walaashiisaa la dafayay. Webigana ha tegin waa tuu dhihi jiray. Show gabadhii webigii uu ka celcelinayay waxay moodaysaa khayr inuu ka celcelinayay, webigii tagtay waa la dafay. Dariiqii hooyadeed bay qaaday, la daf waa lala tegey, baxaar baa dafay. Ma oga marka ninkii wuxuu ku yidhi, niyahow anigu waagu hadda waa hore u ahaa, ninku halkaasuu deganaan jiray, aniguna dee markiiba hadafkayga iyo dantaydu wuxuu ahaa ninkaa walaalkay ah oo dee in adeerkay ah oo ninka weyn ah. Maanta waa og tahay aabbahaa 80 jir wey, ma garata? Laakiin maalinka inta saa u fiirshay ninkaa weyn oo maaragtay ninka weyna 50kii dhaafay oo in adeerkaya inaan gabar u keeno baan ku fikirnay anigii ninkaa hebela. Waa tagnay, nin baxaara baan u tagnay. Baxaarkii in la hela maahaane meel allaale iyo meelow ka keenay la garan maayo. Reeraha soonaha degani waa yaqaaniinoo qaar badan baa laga dafay gabar. Haddii marka la raadraadiyo dabcan in la helo waa dhici kartaa. Markaanu daldalmaayo oo hadlaayo oo hooyadii raadinayo iyo markaanuuba ninkaani la yaabay oo yidhi alla ilaah, alla ilaah, waa faa'iidee ninkii, nin buu dhalay ragaha, waaba u bogeyba inxiniya dhaafa. Si fiicanna waa u sheekaysteen, habeenkii joog, maalinkii dambe joog, intaa mar walba uu jaanis ku helo wuxuu kala sheekaysanayaa reerkii ba iga dayacan, xoolihii waa kan, magaaladan wax uga gadayaa, waa tegaya, heblaayana waa kaxaynaya. Kiibaaba wuxuu la jeclaystay gabadhan walaashiisa ninkaan inuu ku daro, ninkaan nin fiican wey, waana madi oo aabihii keligiisu dhal, ninkaan inuu gabadha ku daro. Hadda kiiskaasi kuma jirin iyaga, way iska yimaadeen. Gabadhii buu dhinaceeda soo maray, wuxuu ku yidhi wiilkaani nin raga weeye, nin fiican weeye, ammaan buu xoogaa kala duldhac. Gabadha yarina waa gabar adigu xoodee magaalo baratayoo meesha baadiyaha iyo filinkaa qof qaban karta ma aha ee hooyadeeday u xiistay. Ulajeedku wuxuu ahaa hooyadeed, laakiin waa gabar laga keenay meel baadiye oo magaalo la keenay, Qabqabowgeeda iyo magaaladaasay rabtaa. Maxaa meel baas iyo reer muskood geynaya? Magaranaysa meel daran maxaa geynaya? Baadiyuhu waa iska qararaf iyo hawl, maxaa geynaya? Kaneecadii iyo beledii, magaalo iyo baabuur iyo iskuul iyo hawl bay ku jirtaa. Isquraan waxay barata muddo sanadaana waa maqantaa. Marka xilligaas iskuulka la xiro uun bay meesha tagtaa. Waxayna ku tegeysaa waa xiiso iyo waa baahi ay u qabto hooyadeed iyo walaalaheed iyo aabaheed iyo inay soo aragto. Laakiin halkan dhib kuma qabto. Gabadhii buu la hadlay, waxay ku tiri, "Waryaa, waxaa ninkan nin reer baadiye ah wey." Teeda kale waxay tiri, "Ninkan nin adag weeye dee, ku nin caadiba ma aha. Maxay tahay waxaa ka sheekeynaysaa? Aniga walaalkay wey ninkan, ha isoo gelin, ha isoo gelin." Mid baaba meeshii ka soo dhacay, cirka ka yimi, wuxuu yimi reerkiibuu u yimi. Marka ninkan magaaladuu degan yahay, qofkii reerihii ka yimaadaa laasim xaafadiisu yimaadaa. Nin isla reerihiiya baa yimi. Sheekadii buu marka warbixintii, wiilkii yaraa waa maqan yahay, wiilkii yaraayoo maqan buu warbixintii u sheegay. Reerihii waa iska ladnaayeen, barwaaqo oo gabadhaasaa buu yiri maqan iyo labadan dee hadda gabadhii waaba arkaya labadii isla soo baxay. Balse wiilkii markuu soo tegey dee isagoo gabadhin adeertu soo kaxaystay, gabadhii walaashiis ahayd cid kaxaystay la garan maayo, webigay ku dhimatay. Webiga ee macnaha jambigiisa baa waxaa lagu arkay kabaheedii iyo dharkeedii inay ku dabaalanaysay baa ugu wardamaysay. Laakiin calaamaddaa waxaa lagu yaqaanaa baxaarka oo dhar buuba u keenaayo, dhar kaluu kula tagaa, ixaas baa u qaada. Marka laakiin gabadhu meeshay ku dabaalanaysay camal halkaasaa dharkii lagu arkay. Gabar keligeedaa la dhalatay. Wuxuu yidhi aamus. Gabadhiina wuxuu yidhi shib, uma sheegi kartaan wiilkaasi markuu yimaado. Markuu xaafadii tago oo uu aabbihii iyo hooyadii iyo dee dadkii garabkiisa ahaa oo kale u tago ha ogaado. Inta ka horeysa lama hadli kartaan. Gabadhay adiguna wiilka kaxee. Waaye gabadha waa iska aamustay, waase madluunsan tahay. Gabadha ixaas miyaa cunay? Lama garan karo, laakiin dhiiggeedii lama arag, raqdeedii lama arag, waxba lama arag. Waxaa loo badinaya 100% baxaar baa qaatay. Waa naqshad laysaga yaqaan. Gabadhan yarse waa qof dee iyadu baadiyaha iyadoo yarna laga soo kaxeeyey, walow ay ku noqoto warka waa haysaa, laakiin way naxsantay. Gabadha yarna way aragtay gabar yaroo nolol fiican ku noolo, qudaarna iska cunta, reer ladanna ka dhalatay oo maaragtay walaalkeed iyo hooyadeed u roon yihiin oo adanoo bucbucada weeyahay, bucbuc bay ahayd, bucbuc catuuti. Gabadhii ballan bay ka qaaday, ma sheegi karo, waa israacayna waaye. Gabadhii buu dhar u qaaday, kan ma la egyahay, kan heblaaya adiga waa aragtay, kan ma kale ma ku fiican yahay, kan kabo kala nooc nooca, diricyo, adduunyo, cambuuro, Masar, waxbuu u qaaday. Ilaa ninkan lacag waa watay, lacagtuna lacagta iska soo qaaday, lacagtu wax badan bay goysaaba, lacag fara badan buu sitay. Wiilkiina kiina xoogaa jicsin buu siiyey oo gaarigii buu ka bixiyey. Taga buu yidhi marka odaya. Laakiin hooyadiis oo uu u socday oo magaalada ugu socday wuxuu yidhi, walaalow, baxaarkaasaa noo keenay, baxaar hebel baa la oran jiray, meel heblaayo deganaa. Dee aniga muddadaa adigoo dhalan ka hor bay igu dambeysay, maalinkii hooyadaa la keenay. Hadafka anigu lahaaba intaasu ah inaan magaalo soo aaday. Odaga aabahayaan xoolu haystay iyo lacag. Laba qodobba waa rabay. Mid waa mida inuu horta ka baxo kelinimada oo Ilaahay ubad siiyo waa rabay, oo aan arko biri ka maalin dee sida hadda adiga ku arkayo ilmo noocaas inaan arko waa rabay.
Qodobka labaad, annagoo laftigaygu waa baahnayno inaan xoogaa xoolo ka helno oo waxna siiyo, magaalaana u soo soconay, waa rabnay. Dee labadii arrimoodba waa helay, midna waa adiga nool, midna xoogaa xoolaha baan ka rabay. Waayahay, hooyadiisaa bilaa hooye ahayd, walaashiisaa bilaa hooye ah hadda. Ninkan waa soo tegey, gabadhii buu soo kaxeeyey, wiilkiibaa marka ku dhaliyey oo yidhi, waryaa, nin raga haddaad tahay oo Ilaahay ninkaa dhigay, waa ku arkaayo, nin karti badan baa tahay. Gabadhaa yartaa magaaladii isku soo noqon, balaayo aynaan aqoon waxay yihiin garanayn, meelay ka yimaadeen garanayn, nimanka magaalada jooga ma aha dadaynu naqaan, gabadhaa nin magaalaa guursanaya, kolba waa ninuu joogay, doqon yahow iyasa ku dhaafin. Ilaa labada nin waa ilma adeer, ma garat? Labada wiil oo odaga u guurinayay ilma adeertiisaa dhashay, laba nin oo ilma adeertiisaa dhalay labadan wiil oo waagii gabadha u keenay, gabadhana ilma adeer bay yihiin. Ninkaana dee nin weynba ha ahaadee waa wiilkii waagii ninkan hooyadii keenay wey. Marka wayna adeerkii isku dhaafin gabadha ina adeertaya. Intii cadow cuni lahaa Cali ha beesaysto, mahmahdii Soomaalida, intuu cadow cuni lahaa Cali ha beesaysto, suqaara ka dhigto, sheeke abaa ku jirta. Kal buu yidhi, niyo nin ragaba ma tihid. Teeda kale hebel baa yimi oo uu arkay moogta, hebel baa wuxuu yidhi dadkii waxay aaminsaneen gabadha inuu la baxay, oo aabba wuxuuba yidhi see ula tegi karaa, muu yidhaahdo adeer gabadha iguma heli. Sheekada marka waa taasna waa ogyihiin, gabadhu xataa way ogaatay oo waxan waxba kama jiraan bay tiri, waxaas waa been. Kaan isagaa yidhi hebel iigee, hebel baana u keenay. Jidka intii socdeen buu gabadha ku akhriyay. Marka markay gaariga ka degaan, gaariga lagagama dego gurigooda ee waa la lugeeyaa. Alaabtii bay meel dhigteen oo waxay ku dejiyeen dee meel reere ay garanayaan bay alaabtoodii ku degsadeen. Waa inay soo kaxaystaan dameer ama mararka qaarkood waxyaabaha cajiib ah baa jira mafahamta. Gaari ximaar baa waxaa la saarayaa dibi, dibigaasaa gaari ximaarka alaabta lagu soo raranayaa sidii dameerkii oo kale. Yab, waxyaabaha cajiibka wey. Ama dee dameerba waa lagu soo kaxaynaya. Almuhim waxay ku qaataan bay doonteen. Jidka intii sii socdeen buu la hadlay marka. Inaad qof fiican baa tahay, saanaa tahay, bababababa. Gabadhu maba hadli kartoba, wadnihii baa bannaanka yimi, warbixintay og tahay, ninkaani wuxuu la kulmi doonay og tahay, gurigii walaashiisoo maqan, nolol iyo geeri aan lagu hayn, xanuun badan baa ka horay. Iyadu okay waaye inawaday horta waa heshiinaynaa, waxba isla waayi mayno, walaalkay baa tahay. Babababa. Marba meel bay martaa, saantuu gaabinaya, wuxuu rabaa inuu intaa wax ka sii dhameeyo, maadaama reerkii waana og tahay buu yiri, reerkii ninkaasi gabadhaas isla tageen baa la aaminsan yahay. Walaal, riyadeenna aan rumayno, dadka riyadoodaas aan ka dhamayno. Gabar fiican baa tahay, gabar qurux badan baa tahay, in adeerkaa baanahay, waa kaa xola ma waayin. Waa sheekada wuxuu ugu soo simay in adeer keligay baan ahay, bimacnaa madi baan ahay, wiil haddaan dhalo garab buu adiga kuu yahay, ha ii dhishid intaan gabar kale ii dhalay adagu uun. Gabadhii waa qallibay si u waday, iyagoo is afkartay oo go'aankii isku raacay bay xaafadihii gaaray. Qofkii ugu horreeyey baa ku salaamay, inuu gabadhii walaashaa ahayd lama hayo, lama hayo. Maxaa ka wadaa? Webigay tagtay, Kabaheedii waa fariistayba, madaxuu isqabtay. Ma intaasaa lay waday, ma intaasaa lay waday, way way way. Gabadhii madaxay ku dhegtay, walaalow aamus, walaalow iska qayli. Ninkii waali caadi ah buu ku dhowaaday. Hooyadiis wuu og yahay inay iska tahay qof maqana jooga ah. Hooye maxaa uga celin weyday? Odagu waa iska dhulyaal. War gabadhii ma la helay? Aabataa hadda ka hor samaysay baa lagugu sameeyey, iska aamus buu yiri. Hooyaday meeday? Aabaheed hooyadeed sameeday. Soo gabadhoodii ay korsanayeen oo intaa la ekayd adigu kamaad soo wadan. Fidmadaa geysatay baa naloo geysayey, naga daawiyo. Gabadhii meeday? Aniga hay weydiin. Reerkii markaas tacsi camal baaba taal oo maadaama kabaheedii iyo la arkay dharkeedii, waxa la yidhi qoftaani waa gashay, maadaama laga celcelin jiray dabaal mataqaana waa ku dhimatay. Dadka qaar ba waxay leeyihiin war ninka qoftaan gabadhaan dabaal waa taqaan, intii hadda kortay buu ka celin jiray ninkaani, berigii hore dhasatay habeenay maalin ku dabaalanaysa. No, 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 webigu ma qaadin iyo xaas hadduu soconin, maya baxaar baa qaaday, maya dharku maxaa ka siiyey, maya filin noocaasa. Gabadhan marka iyada waaba nidaam kale, iyadoo badda gashay baa webiga gashay, hareeraha iska fiirisay oo meel uu ka leeyahay, muxuu ahaa adigu uun janaal beer loo jeexay oo xoogaa dheer oo bahalkii ah bay ku dabaalanaysay. Macnaha bay inta dharka iska bixisay bay halkaa luuqa ah iyada ikhtiyaarkeeda iska bixisay dharka. Xariif meesha ugu dhakanaa ma sugaayey, ma mid kaluu goobaayey, ma wax kaloo ahaa baa dhibi ku dhuftay, halkaasaa laga qaatay. Jin buu ahaa ma insi buu ahaa, allahu aclam. Laka sida dee marka dambe la ogaanaya wiilkii marka cag dhigi maayo. Dadkii waa yimaadeen, waxaa la yidhi gabar reerood baa kaxaysatay, walaashaana sidoo kalea loo kaxaystay haddaysanba dhimanba. Dadkii isagii gabadhii awal ma isku soo afgarteen, naxdin ma jirti, laakiin xaaladda ma la ogaado. Gurigii islaantu raalli bay uga tahay, odagu raalli buu uga yahay, wiilashu raalli bay uga yihiin, gurigoodii bay tagtay. Gabadhii baa la yidhi maxaa naga soo duntay, meel reerkaaga aadi, maxaase awal u dhuumatay, yaa kuu diidi lahaa wiilkan haddaa rabtid, kaan ninka reerka laga rabo weeye, ninka hooyadeedaaba ammaan kala duldhacday wiilkii raalli ahaada, wiilkii waa u ammaantay. Maantana dee inaa uga wehel yeeshid cidlada oo walaashiisa maqan oo samirsiisidoo baa lagaa rabay. Islaantu waa islaan goba, waa ammaanaysa. Gabadhii iska joogtay, juuquma oran reerka, ka aamustay. Waxaa la yidhi ninkiina buuq baa ku furan. Adigu 2 habeen 3 habeen bay joogtay. Kadib wiilkii isagaa wuxuu ka war helay niman daanta kale ah oo dhinaca kale joogay baa reeraha arkayay oo ilmo yar iyo waxsaas baa arkay, waraan la hubin gabadha nin baa kaxaystay. Oo xagee ku haystay? Dhinacaa koruu la aad. Wiilka ilmihii yaraa waa la waraystay, waa ilmo yar. Ilmaha yar markii uu usha ku dhufanayay gabadha buu arkayay, niman buu u tegey, niman buu u sheegay, nimankaa warka sheegay. Markii la yidhi gabadhaasaa maqan, ilmihii yaraa laakiin baa warka saxda ah uu ka yimi. Hadda ilmihii yaraa wuxuu yidhi halkaasay mareen oo toga bay dhinac ka qaadeen. Markii dambe toga xaggay u gooyeen, wax saas u sheegay. Waa ilmo yaroo oo iska adigu 7 sano meelaha ka sii yar. Warkaasuu maqlay.
Awal dee iyaga laftigooda warka way maqmaqlayeen, laakiin dheg uma sii lahayn, sababta waxaa ka weynaa kabaha iyo dharkeeda meesha yaallay oo la arkayay. Gabadh ay xaas baa qaatay oo dhimatay bay taagnaayeen. Qaarna waxay lahayn may, baxaarkaa kaartadaa sameeyo oo wuu qaataa, dharkana meeshu kaga tagaa si loo maleeyo in yaxaas cunay oo aan cidi uga daba imaan. Dad baa fikirkaas aaminsan. Warkaana waa maqlay wiilkii. Odaygii baa u yimi, wuxuu yidhi: "Gabadha haddaad soo mehersatay, maxaad annaga noogu keentay? May gurigaaga geysatid oo isdiyaarisid?" Wuxuu yidhi: "Adeer, gabadha qaabkaan u kaxaystay ma ahayn aniga inay ii tahay haweeney ama aan mustaqbal iyo ka rabay. Lacag baan ku kaxeeyey, lacag baan siiyey. Anigu hooyaday baan waxaan rabay inaan walaalaheed, hooyadeed, aabbaheedna ogaado. Gabadhaa walaashayna aad baan ula ballamay, webiga agtiisa ha tegin baan ku iri. Xagga markaanu tagnay, hebel baanu is aragnay, hebel baa yiri: 'War way isku fiican tihiin gabadha.' Hadda waxaan ku heshiinay, weliba intaanu halkaa kasoo soconnay, alaabtaas aan reer hebel la dhignay, intaanu kusoo soconnay jidka baanba guur ku heshiinay ka hor, laakiin programkaba nooguma jirin." Odaygu wuxuu diidan yahay gabadhan waxaa jirtay gabar ka weyn oo magaalada ka gashay, macnaha qaabkay u qeexaa, magaaladay tagtay, magaalada gashay. Macnaha qofna waa qof magaalada galay, magaaladii inta tegey, magaaladii degan, la garanayo, la yaqaan, shaqaysta, noloshiisu u kala toostay ama nolol iska dee ku nool hoose. Ilaahay ama ha siiyo hanti iyo barwaaqo iyo nolol ama ma garanaysa. Gabdhahu markay saasoo kale tagaan, gabar shaqaysato oo reero u shaqayso oo xoogaa nolosheeda barata ama guursato oo nin maqadaama dhergaana guursata, habeenna wax cunaya ay la cunayso, dee gogoshaasay furaashkaa ku midaysan yihiin, kuna heshiis yihiin, isuguna niyadsan yihiin. Ilaahay baa arsaaqada bixiye. In habeenkay wax helaalna ay heleen, habeenka kalena ay waayeen. Qaab shimbireedkii oo kale u nool. Qaab shimbir subaxdii soo kacdaa, cunay cuntaa, habeenkiina waa seexataa, subaxdiina cunay soo roorsataa iyadoon meel ku ogeyn. Dad macnaha noocaa u nool bay noqdaan qaarkood. Qaarna waxay noqdaan inay wuxuun Ilaahay dhaqdhaqaaq siiyo oo inta dadaalaan Ilaahay dadaalkooda laga galo. Ilaa kuwan kale oo aan leeyahay qaabka shimbiraho kalena iyaguba waa dadaalayaan, laakiin waan Ilaahay baa xag Ilaahay bay iska qornay in u kala kacdo. Ee dadku waa wada dadaalayaan inta badan, inta badan waa wada raadinayaan risaaqada. Marka gabadhaasi kuwaa midna maaha, suuqay gashay, daaqaday ka baxday, reer ma taqaan, cid ma taqaan, sigaarkeeda, qaadkeeda, jawigeeda kale bay isaga jirtaa. Sanadkii mar baa laga yaabaa in la arko iyadoo nooc kale ah, cidna ma taqaan. Gabar baa marka magaalo kaga xumaatay, ma rabaan mid kale oo meesha kaga xumaata, waalidku inay ag joogto, laakiin magaalo wiilkaasaa u joogo oo faa'iido u keena, xaas buley wakaa. Taase waxay noqotay faraha laga qaad ama faraha laga qaad maxay ahayd, ama inan filkeeda ugu fiican oo firfircoon ayaad noqon, ama faraha laga qaad la iska faanshabaad noqon. Marka gabar baa faraha laga qaad noqotay, kana wuxuu noqday inan filkiis ugu fiican oo firfircoon. Ma rabaan marka. Odayga wuxuu yidhi: "Ma isku afgarateen?" Haa adeerow, gabadhaas sida hooyadaa baxaarku u qaatay waa baxaar u qaatay, ama waa dhimatay dee sida dadku u dhinteen oo aabahaa bihii u dhintay buu u dhintay, falilahi alxamdu, gabadhaan kugu meheriyo weyniyo, rabshada iska dhaaf, waa lala rabaa gabadha, diyaar baan ahay buu yidhi. Wiilka aroos buu galay. Wiilka qalbiga uma fadhiyo. Marka hooyadiis iyo ehelkeed buu ka fekerayay, tii keliya ahaydoo la dhalatay, halkii iluu lahaa baa laga riday.
Ma hayo. Walaashay nin ma gaarin buu taagan yahay. Walaashay nin ma gaarin buuba isagu aaminsan yahay, taagan yahay. Gabadhii waa aroostay, mudduu joogay, jawgii bay la qabsatay. Bil dee awal qof meesha ku dhalatay bay ahayd. Bil bay joogtaa, ninkeeda waa jecesha, isna waa jecel. Waxay la dhegeyso walaalay, xoolahaasi waa adiga, bahalkaa webiga ama aragtaa agtiisa ha marin, anigu ma joogayo. Laba mid baan keenayaa: abtirsiga hooyaday aabbaheed iyo aabbihii dhalay iyo aabbihiisii dhalay iyo kiisii dhalay waa aqaanaa. Walaalaheed hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa la yidhahdaa iyo heblaayo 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 waa aqaanaa. Iyadaa u sheegtay mugta hooyadiis ilaa hooyadiis inay xusuusato oo doonato oo baa ka maqan, laakiin hooyadeed in Xaliime la yiraahdo, walaalkeed Cali in la yiraahdo kan weyn way og tahay, walaasheed in Shukriyey la yiraahdo, kan Caliyow la yiraahdo, kan Faaraxow la yiraahdo way og tahay. Walaalaheed magacyadaa saas wey, kaas wey, kaas wey. Mararka qaarkood waa ka sheekaynaysaa wixii wuu yaqaan. Marka wuxuu yidhi laba mid baan keenaya: ama baxaar ha qaata ama bela ha qaadatee, hooyaday ilaa waa tanoo waa nooshahay, anay dhashay, hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalaheed baan keenaya ama walaashay baan keenaya. Sahay buu qaatay, webiguu raacay. Marka jiinkiisa ilmihii yaraa warkiisii soo halkaa ma ahayn in halkaa lala maray, bartii oo kale oo ilmihii yaraa sheegay buu maray, webiguu dhinac ka raacay. Teg ninkan webigu dee waa qalqaloocdaa. Tusaale ahaan hadda webiga maraya muxuu ahaa, kaba soo qaad Aljaziira korkeeda biyaha kaga daraya, badda iyo soonaha kaga daraya, waa artay Afgooyu ka leexanaya, dhuudhuusuu soo maraya, isla hadhow Jowhar buu maray, teg isla webigii uun markaasuu ka sii dhacayo, dhaqaaji kor buu saa u sii xulaya ilaa uu ka galo dhinacaas oo uu ka sii gudbo. Waa laalaabanaya. Hadduu toos u socon lahaa meel heblaayo aadi lahaa, dee meel heblaayo ku socdaa, laakiin toos ma aha, waa inuu webiga geeskiisa ka raaca. Intaana waa la degan yahay, beero iyo dad degan, xoolo iyo waxun buu sii dhex maraya. Walaashiisna ishuu ka fiirinaya. Wuxuu ku khasban yahay ninkaasi inuu toga, macnaha webiga labadiisa dhinacba inuu ninkaasi maro. Waa dhibka labaadoo haysta. Gabadhii yarayd uur bay yeelatay. Markii bil buu la joogay, bishii uur bay leedahay. Ma oga inay uur leedahay, ka teg. Laakiin wuxuu ku khasban yahay inuu dhinacan maro, webiga saan u maro oo maanta halkaan maro, berrina uu soo maro qaybta kale. Kadibna inuu isla berridii shalay oo dhan buu xaggaa sii socday, doraadna waa soo socday. Hadalkayga ma fahmaysaa? Macnaha tusaale ahaan webigii waa kan, halkaanuu lug ka bilaabay, dharrag halkaanu tegey. Maanta oo dhan subaxdii 6dii subaxnimo halkaa lug ka bilaabay, maqribkii waa halkaa tegey. Reerahaasuu la seexday, tog waa gooyey webigii, alasaydii buu ka soo bilaabay lug. Isla bartii uu habeen subaxdii hore ka tegey buu yimi, toguu goynaya, haddana halkanuu soo maraya. Bartaa markuu yimaado oo reerihii uu habeenkii la seexday xoogaa dhaafo, ilaa kuwan wuu ka warhayay, kuwaa baarid buu ku jiray kuwan, laakiin waxaa laga yaabaa meeshii uu maalinta dhan maraya inuu gelin maro. Halkan markuu togu soo gooyo haddana marayo, webiguu soo gooyey wuu soo maraya, inuu gelin maraa laga yaabaa.
Gelinka dambe uu haddana sii bilaabaya. Maqribkii oo kale meesha gobolka uu ku dhaco buu webiga ka goynaya, haddana saanoo kale uu soo maraya. Baadidoon baan ahay buu leeyahay. Reerku waa iyo reerku waa reerkee niyow islaan ayeeday heblaaye hebel baa la dhihi jiray, awooday soonahan dadkaas ma degan yihiin. Waa isku dhex wadaa, waana baadidoon. Meel heblaayaan ka imi buu leeyahay. Dhulkii buu soo maray, meeshii buu soo maray, reeraha degan waxaa soo maray, waxaasuu sii barbartaa. Xariifkan meel heblaaye baadida ka timi inta maxaa kasoo doonta? Macnaha qofka kama soo qaad Afgooye baa 2 sacaad oo dhalay igaga dhumeen, Beledweynana ka ag raadinaya. Baadi halkaa ka timi goormay halkan imaanaysaa? War waa waalan baa tahay baa la oranayaa, soo ma? Waaba Balcad baan ka imi buu leeyahay. Waaba sii gudba, marba meelba meesha kusii xigta buu oranayaa, meel heblaayan ka imi, meel heblaayan ka imi. Wuxuu raadinayaa hooyadiis iyo walaashiis. Ninkaasi markuu socday 6 bilood buu cagaha wuxuu soo dhigtay. Waa 6 bilood, ogow, ilaa qofku waa qof ananaati ku jira. Sidaan idiin sheegay, saanuu u socdaa, maalin dhan buu saa u soconayay oo dee baadidoon wax camal ah, marba qof u tag, qof ma dhaafaya ninkan, dadkoo dhan waa inuu arkaa. Maalinkii kalena halkan u arkaya, kuwa xagga ku arkay baa laga yaabaa dhinacanna inuu qaarkood ku arko webiga dhinaciisa kale. Badanaa waa isleeyihiin dadka qaybtan ka degan iyo dadka qaybtan ka degan, laakiin 90% waxay u badan tahay in badanaaba xataa dhinaca aan la deganaynba qaarkood beero iyo wax tahay, mararka qaarkood laba qolaa kala degan, wax noocaas. Marka siduu saa ugu marayay 6 bilood markuu soconayo buu markii ugu horreysay wuxuu la kulmay wiil. Wiilkii buu arkay, waa salaamay, waa isa salaameen. Waa xaggee dee? Waa hayhaata hayhaatu maraya. Waa salaamay, wuxuu yidhi baadidoon baan ahay. Wuxuu sheeganayaa isagu tuulada ku xigta, lo'bay iga luntay. Labadii sacuun buu raadinayaa, weli buu raadinayaa. Laba saco nooca iyo nooca markuu arrintii u dhameeyey wuxuu yidhi niyahow, qolya aan qaraaban nahay oo oday la yidhaahdo hebel hebel iyo islaantiisana la oran jiray heblaaye hebel oo aan qaraaban nahay baa soonahan laygu sheegay inay degan yihiin. Qof walba saasuu ku leeyahay. Kii baa yidhi maxaa la dhahaa? Markaasuu heblaaye hebel. Wah, ayadii wey taas, aniga ayaday wey. Adiga yaa ku dhalay? Abti hebel baa ku dhalay. Habar heblaaye ku dhashay. Adiga maxay kuu tahay? Ayeeday wey. Yaa ku dhalay? Isagii baa la weydiiyey. Ninku waa nin la eg oo xoogaa adigu de ahaan waa wax yar kasii maarag. Adiga yaa ku dhalay? Markaasuu yidhi aniga hooyaday heblaayo hebel baa la dhahaa. Waaba kusoo booday baa Allah. Nakeen buu yidhi, gacantuu qabtay, soo bax, soo bax, soo bax. Haruur buu wuxuu ka celinayaa saaxiibka shimbir. Dhinacan oo kalena beerta geeskeedana meel buu geed buu saarnaa, macnaa xariifkan markuu u imaanayay xaggan xoolaa u jooga buu isha saa ugu hayaa. Dhinacanna shimbir buu wuxuu ka celinayaa waraf uu haystaa, wuxuu ka celinayaa haruur. Haruurkii waa ilaawey, wixii waa ilaawey. Nin weyn oo isaga la eg oo gabadh la waayey oo ninkan eedana u ah, habaryarna u ah, sababtoo ah labadooda laba ilma adeera baa kala dhalay. Wiilkan macnaha hooyadii yaabihii, wiilkan yaroo Ninkaan gacanta qabanaya leh, nakaan nakaan leh, hooyadii iyo aabihii waa ilmo adeer. Marka ina abtigiina waa yahay, ina adeerkiina waa yahay, labadaba ina abtigiina waa yahay, ina habreedkiisna waa yahay baan ka wada. Ina keen buu hooyadiisu u geeyey. War xooliyaa uga timi shimbirtiya. Alla hooyo, wiilkan heblaayaa dhashay buu yidhi. Islaantii waa istaagtay. Laa ilaaha illa anta. Wuxuu raadinayay 6 bilood iyo jarjar buu darafkii koowaad ka soo galay. Marka gabadhan waa gabar la siiyey ninka oo kaas oo habreedis, ninka qabaana abtigiis weeye, waa hooyadiina adeerkii ruma, abtina waa u yahay, waa inaan abtigii, waana ina habreedkii cunuga yar. Almuhim, islaantii meeshiiba iyadiina farxad, islaantii ayeediis ahayd oo indhaha aan si fiican wax uga arag, oo waagii gabadhaa yar laga xaday oo bahalkaasi ka qaatay, waa bahal dee, anu wax kale ma oran karay, baxaarku waa bahal laleeyahay. Waxa u qaaday muxuu ahaa? Muxuu ahaa wixii yaxaas baa u qaaday laleeyahay, waa bahale. Waagaasay islaantu qalbigii indhaha iyo meel walba si ka noqotay. Wiilkii marka weli baadi baa ka maqan, gabadhii baa maqan. Wiilkii kii yaraa noqoy, islaantii baa waxay tiri, iyaduna hawl baa haysataa, kama tegi karto. Waxay tiri soco, waxaa kaa hor imaanaya meesha maaragtay meel weyn oo dhaam weyn oo la jeexay oo isaga laftigiisu webi aan ka yaraynba oo beero halkaas biyo geeya. Kaas markuu ku yimaado dhaaf reerka koowaad oo meesha wada degan kuwa ku xiga wey. Ayeeyo horta iyada ka bilow, iyadaa qalbigu jaban yahay oo gabadhii habeen walba waxay tiri riyay iigu timaadaayo waa ila joogtaa, maalinkiina ma hayso, habeenkii markay seexatana heblaayo waa la joogtana waxaa soo qabo, maantana waxay u dirsanaysaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhibaatada reerkaa loo geystay fiiri. Wiilkii waa tegey, meeshii buu ka tegey. Markaan bes waxba raadin maayo. Gabadhiina wuu sheegay, lama arag baa layidhi gabadhaas, laakiin waa sida hooyadaa oo kale, meel ma jirto, way joogtaa. Saasoo kale aysan isoo ogeyn oo kuu ogeyn hadda adiga iyo hooyadeed iyo aabaheed midna. Wiilka teg, xaafaddii buu tegey. Ciyaal yaryar baa guriga jooga, buul yar baa meesha ka dhisan. Buulka hortiisa baysaa u dhiidhiibtaa islaantu xilli casara, intay casar tukatay bay subxaan Allah subxaan Allah iska leedahay. Meeshii uu soo ag istaagay, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Markaasuu ayay heblaayo, see tahay? Waa fiilisay, waxay tiri maandhow waa fiicnahay, kumaadahay? Marka ilaa loo soo dhowaado iyadu ma aragto wax. Markaasay tiri indhaha waa ka xumahay, haddaadan ii soo dhowaan ku garan maayo. Wuu soo dhowaaday, wuu u yimi. Marka halkaasoo kale u fariistay. Ayay may garanaysaa? Saasay u fiirisay, waxay tiri maya, qofaan arkay weligay matiid bay tiri, kuma arag adiga. Markaasuu gacanteeda buu damcay inuu qabto, way sida hayga jibin bay tiri. Markaasuu yidhi ayay weyse kaama jabiyey, wiilkaagii baana oo yaa ku dhalay? Heblaaya ay dhashay buu yidhi. Marka gabadhaadii heblaaye ahayd baa aniga i dhashay oo weyse kaama jabiyey ayay.
Islaantii gacantii kala cararaysaba inta qabsatay bay dhunkatay, waa oyday. Marka islaantii